Xarunta caafimaadka ee degmada taariikhiga ee Taleex ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay qalab la-aan, koronto la-aan, waxaana hadh iyo habeen la keenaa dad uu soo ritay xanuunka shuban biyood. Haddaba mar aanu maanta booqasho ku gaadhnay aniga iyo bahda Somali News TV ee igula sugan degmada taariikhiga ee Taleex ayaa waxaan u kuurgalnay carqaladaha hortaagan bahda caafimaadka ee degmada Taleex. Agaasimaha xarunta caafimaadka ee gobolka Xaysimo ayaa noo xaqiijiyay inaysan wax koronto uusan lahayn xarunta caafimaadka ee degmada Taleex. Haddaba waxaa kasoo baxayay maamulka gobolka Xaysimo iyo mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka baaqiyo kala duwan oo ku saabsan in si degdega loola soo gaadho qalab iyo baabuur ambalaas oo lagu adeego dadka dhibaataysan, iyo sidoo kale iyo matoor loo isticmaalaya habeenkii dhanka korontada ee xarunta caafimaadka ee degmada Taleex. Waxaa maanta garigii dambe jawaab degdega kasoo bixiyey urur samafalayaal oo lagu magacaabo Alnuur, kuwaasoo si waqaf oo la soo baxay matoor ay ugu talagaleen in korontada lagu daaro cisbitalka degmada Taleex. Waxaana halkaasi ku wareejiyey wakiilka ay usoo wakiisheen ururka Alnuur, Cali Diiriye Jaamac, oo ku wareejiyey agaasimaha xarunta caafimaadka ee degmada Taleex. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wakiilka wareejinaya matoorkaasi, oday Cali Diiriye Jaamac.
Urur baa la baxay Khayriye ah, waxayna ugu talagalayaan cusbitaalka degmada Taleex inuu lagu shaqeeyo dadka bukaanjiifka. Dhammaanshihiisu, xargihiisii iyo korontadiisii iyo gulubadiisiina waa yaalin. Wixii caawa ka dambe, caawa laga bilaabana waa shaqaynaya. Iyadoo saasa waxaa la rabaa mas-uuliyad badan inaynu iska saarno cusbitaalka, inaynu iska saarno deegaanka. Dadku waa bukaa, Ilahay caafimaad ha siiyo. Marka insha Allah khayr baan ku jira. Waxaan la wareegayaa mas-uuliyadda agaasimaha iyo guddiga cusbitaalka Taleex oo isku duuban. Toorka waxaa leh cusbitaalka degmada Taleex.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ururka Alnuur uga mahad celiyey kalena wareegay matoorkaasi agaasimaha xarunta caafimaadka ee degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay shaqaalaha cusbitaalka degmada Taleex, waxaanu aada ugu hambalyeynaa ururka Alnuur Group oo ah urur ka dhisan deegaanka Taleex oo ay leeyihiin dadka deegaanka Taleex. Ururkaas ka dhisan dalka dibadiisa iyo dalkaba. Ururkaas wuxuu ka mid yahay ururada sida samafalka, wax kasta oo samafala ugu horeeya oo deegaanka looga baahan yahay. Ururkaas wuxuu qabtay waxyaalo tiro badan haddeer inta abaaraha iyo xanuunadu jireen. Haddeerna waa ururkii ugu horreeyey oo deeq la taaban karo, sida baahidii ugu weyneed ee cusbitaalka oo ahayd dab la'aan iyo koronto la'aan, ururkii sida ugu dhaqsaa badan uga jawaabay, iyagoo maanta noo keenay matoorkii. Waxaan ururada kale ee deegaanka ka codsanaa inay ku deegaan ururka Alnuur, ururkaas oo ah urur aan u hambalyeyn. Waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay u shaqeeyaan, waxaana ku dhiirinaynaa inay shaqadooda sii wadaan. Waana urur aan la ilaawi karin oo dadka reer Taleex meel weyn ugu qoran. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan guddida iyo odayaashii isku xilqaamay inay arrinta matoorka fududeeyaan. Ururkaasna aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Dadka reer Taleexna waxaanu ku boorinayaa inay sida ururkaas kale ku daydaan.
Ururka Alnuur ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhibaatada ka jirta guud ahaanba gobolka Xaysimo. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Taleex.